Begu Ilaahay maanta nabad nagu keenay, nu soo gaarsiiya baan leeyahay. Marka xigta waxaan salaamayaa Jenaraal Tani ee wada shaqaynta aagga Jabuuti ilaa Etoobiya iyo Somaliland, sidaan u wada shaqayno, nabadgelyada uga shaqeeyaan ayaan soo dhoweynayaa. Iminkana in la sii wado oo wakhti kasta nabadda geeskeenna aan ka shaqayno, walaaltinimada aan muujinno. Dowladnimada Somaliland waxay ku sugnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday gobolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhaxaysa wada shaqayn fiican oo si fiican aagga aan maadaamaan xuduud dheer leenahay aan si fiican ka shaqayno. Waa ciidan fiican, waa ciidan adag. Marka waan soo dhoweynayaa baan leeyahay anigu. Hadda kadibna waan la shaqaynaynaa anigoo ku hadlaya deegaanka dowladda Soomaaliya Etoobiya iyo gaar ahaan wafdiga Etoobiya ka socda codkiisa. Waxaan soo dhoweynayaa xafladda maanta halkan ka dhacaysa. Bagaad soo gaadheen baan idin leeyahay. Wada shaqayn fiican baan idin rajaynayaa insha Allahu iyo dowlad adag. Waan ka baxay.